Malab xabaasuud leh, biyo zamsama, baraka laha baraka. Allahu.
Walaala, timaha yararka ay xoogaa kugu sii haray baa kaa bidaya. Seynab iyo Suhuur haddaa guri iskugu keentide aa meel dhigatid.
Wallaahi Baysan bidayna.
Feerahaasaa kugu yaala dantaa maaha, maa fadhiisatid.
Wallaahi baysan Feeraha kanu siday Kacbada ugu dawaafayeen bay u ekaadeen baan ku. Ilaah iyo rasuulkiisa ku waalanaysan.
Horta gabdho lagu ducaysta waa nahay. Habeen kasta gabdhihii horta gabdho lagu ducaysta waa nahay, gabdho lagu ducaysta waa nahay. Ilaahay hadduu noo kaa sakhirahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Gabdho lagu ducaysto maxaa tiri? Waa tiin anna nin lagu ducaysto waa aha.
Dee adigu maxaa nooga koobiyeynaysaa hadalkan? Haa, ku iri gabdho xajka loo tago lagu soo ducaysta waa nahay. Laba gabdhood oo way u fadhisaa, way kuu fadhisaa, ma fahante?
Zuhuure, anigu xajka warkii waa laba gabar wiil calashoogii baa gabar faamilkayga afuuso kusoo riixay.
Lama qosli karo. Kee?
Waxa mid baa intuu waxa dhacday in Calasow gabadha ilmaha u dhashay oo la joogta meesha tan la yiraahdo
Daahir Cali Sow.
Haa, ilmaha curadkii, gabadha curadkeeda waxa dhalay nin Sharmaarka Sicii Shabeelle la yiraahdo.
Oo waaba Daarood miyaa cunug curadka?
Haa.
Haye.
Saleebaana ka dhalay.
Haye.
Marka gabar walaashiisa Daahir Calasow ciyaalkiisa ninka ilmaha ka dhalay oo Sharmaarka Sicii Shabeelle ah, gabar walaashiisa ayuu ninkii qabi jiray oo leh gabadhaa lacag iga xaday keenay. Marka ninka kan
Sug sug inaa fahmaan rabaay. Daahir Cali Sow baa wuxuu qabaa gabar buu qabaa ilmaha u dhashay xaaskiisa.
Ma sheekadana kuu sheegay, Daahir Calasow baa nin keenay qolkiisa.
Haa, Daahir baa nin keenay, okay.
Ah.
Okay.
Ninku marka wuxuu leeyahay gabar Deeqa Sicii Shabeelle la yidhahdaan qabi jiray. Gabadhii afkiisiibu isku kashifaya. Wuxuu leeyahay gabadhii waa mudda isugu kaay dambeysay oo waa kala maqnayn oo lacag baa iga gashay oo qarash baa iga galay. Maalintii dambe i ballamisay. Markay i ballamisay baan waxaan u tegey gabadhii oo nin la joogo, nin la tumanayso.
Ma ninka laga sheekeynayo dhahaya maxay ahayd gabadha Maraykan ka timid baa isheeg barba iga soo horbaxay video ku soco.
Aan kuu Gabadha annagaa faamil ah.
Haye. Faamil hoose isla tihiin.
Haa, ninka kan bahal iska dayacan oo gaajo disha bay ahayd. Gabadha tan khayr buu ku qabay, fuuf baa ku shidnayd, way biili jirta xataa faamilka. Gabadhuna way ladan yihiin oo Maraykanka joogaan. Reer Sicii Shabeelle wey reer Ilaahay wax siiyey.
Naagtu gabadha Maraykanka joogaa, ninkuna xaggee joogaa marka?
Gabadhu Muqdishoy joogtaa. Gabadha tan waa Dishiishe oo Saleebaan, hooyadeedna waa Abgaal. Muqdishoy
Reerkoodoo dhan baa Maraykanka joogo.
Faamilkeedoo dhan baa Maraykanka jooga, qaarna Soomaaliya joogaan.
Okay, iyadu laakiin wadankay joogtaa.
Iyadoo waddankii bay joogtaa.
Okay, haye.
Gabadhii marka waxaa dhacday, ninkii way kala tageen.
Haye.
Hadday kala tageen, gabadhii nin bay guursatay.
Haye.
Hadday nin guursatay, gabadhii dhaxalkii baa la siiyey. Haddii dhaxalkii heshay.
Haye.
Ninka kanow nin iska dayacan buu ahaa oo aan waxba hayn, oo gabadha tan waagii horeba lagu biilo oo lagu ilaaliyo. Gabadhii intii ay ninka kala guursanaysay, intay nolosha ku jirtay kuma mashquulina. Maalintii ay dhaxalka heshay baad buu soo doontay, baad adigu.
Haye.
Haddama gabadh baad loo soo doontaa waalan yahay. Marka waxa ugu daran ina Calasow.
Marka gabadhii muxuu leeyahay marka hadduu soo doonto gabadha? Marka carruur ma u dhasha asaga?
Waxba uma dhalin. Wuxuu leeyahay gabadhu lacag bay iga xaday, waa fadeexaynaya. Maadaama iyadii uu waayey, markii uu waayey kadibna oo ay isfahmi waayeen, ay kala tageen oo ay nin kala guursatay. Ninkii kale xataa marka ay qabtay lama hadli jirin. Markay dhaxalkii heshay ninkan macnaha waa baadoon.
Waa baadoon. Wuxuu maqlay filimaanta ku daawan jiray hebla dhaxal bay hesha, waa ku qabsanayaa, wuu caadi yahay. Haye. Marka ninku yuu yahay asaga qabiil ahaantiisa?
Ninku wuxuu sheegtay Cumar Maxamuud.
Adkaata oo fogaata warukaad bilaa fadhiistay macnaha yaa walaa war jinkii soo baxa maanta Cumar Axmed naag magafo qabana Cumar Axmed baa macnihii reerka meel kasta maan naalnaa. Haye.
May, dee reerku waa qabiil oo inta wanaagsan iyo
Maya, waa garanayaa adkaata. Maya, waa inaa u fadhiista sheekada si ogaada Cumar Axmed kale yuu Haye.
Adiga Almuhim marka halkaasaan sheekada usoo noqonaya. Ina Calasow gabadha tan marka ninka kan wax ka sheegayo leeyahay Deeqa Sicii Shabeelaha lahaa. Ina Calasow xaaska ilmaha u haysaa waxa wiilka curad waxa ka dhalay gabadha tan meesha laga sheekaynayo walaalkeed.
Walaalkeed.
Haa, marka ina Calasow hadduu nin caqli leeyahay oo xeeriye waa iimaan laawaha aan waxba xeerin, waxba ka xishoone. Ilmihiisa kii la dhashay eedadaad ceeb kama sheegeene, xog iyo xaaladba intuu u tagu waraysan lahaa, laakiin waa iimaan laawaha hadde.
Ee amuusan ogeyn midhaasaas.
Muxuu u ogaan waayey Deeqa Sicii Shabeele oo Dishiisha oo Saleebaana?
Sharmaaka Siciid Shabeele ilmaha ka dhalay walaashiis weeye.
Okay, marka ninkaanayto haddii uu marka meesha soo fadhiistay arrinkii, marka dee ma la hubiyey oo ma soo ogaato adigu familadii wixii ma laisku soo
Arrin anigaaba faamilka ah baan ku leeyahay.
Maya.
Aniga
Ninkan meeshuu ka socdo, ninkan familkiisi iyo dadkiisi iyo arrinkii ila maadaama labada qofna isqabeen, ma og tahay wixii siday wax u dhaceen? Dad xaqiiqa oo imaaday ma jiraan, mase qof yaroo jiriyo gabadha guursatay oo meesha iska soo istaaga weye ninku, mase waa nin mas-uul oo dee markii hore ay gabadhu isqabeen?
Ninkanu waa qof jiriyo oo gabadha intay isguursadeen nin wanaagsan ay mooday, dabadeetana ninkii kolka uu dhaqaaqi waayo oo uu xumaaday ay kala tageen. Gabadhii nin bay guursatay. Labadaas sano ay gabadhu ninka kala qabtay ma hadlin. Maalin allaale maalintuu uu maqlay dhaxal bay heshay ayuu ninkii boor ka soo baadi buu doonaya, laakiin sadi baadi oo ku waalalaya cid baad laga doonaa tado maaha, annaga ka soo horreynay.
Maya, haa, laftigaagu adiga laftirkaagu ninkaro maadaama ex dumaashiga uu ahaa ninka, haddana nin adeerkaaya yahay, gabadhuna in adeertaa tahay, arrintii nabadoonnimo oo hartanimo u galo xali oo dhex gal, ma ogtahay?
In Adeer nabadoonnimo oo harnimo waabay ahaan lahayd ninku hadduu nin goba wax kala garanaya yahay. Ninka intuu gabadha caayay qol u fuulay oo iyadoo xalaal lagu qabo tumasho ku sheegaya inuu gumeed weeye.
Qalad waaye. Total aniga waxaaba ka soo horjeedaa, total aniga horta waxaaba ka soo horjeedaa gabar nin raga ah oo xaaskiisii wax ka sheegaya, si kasta ha ahaatee.
Mudogo haa, marka nin aad wax
Si kastaba ha ahaatee, gabar ninuu furay wax ka sheegayo waa khalad.
Wuxuu yidhi Suhuure wuxuu yidhi
Total. Inuu meel usoo fadhiisto gabadhaa soo hadal qaado waa khalad, laakiin hadda walaa ninku waa Cumar Xamuuda, bal hadda maa
In adeer hadduu Cumar Maxamuud yahay, Cumar Maxamuud kusoo anigu rag iyo dumar dee waa tolkayga kuwan candha cala soo uga dekanoobaya, soo maaha, Suhuur?
Waa iska kaftamayaaye wallah la abuse oo hadday boqolaal kun qaadato duyuus aan laga duyuusanayn weeye. Nin intuu meel soo fadhiista xaaskiisa hore wax ka sheegaya, qabiil laguma taageeri karo, qabiil xataa laguma taageerayo, ma fahamtay?
Anu gabdhaha kama kaftamo.
Waana stupid.
Gabdhaha kama kaftamo.
Sideedaba total waxaaba ceeb ah, mataqaanaa, in uu nin intuu meel soo fadhiisto dhaho gabar uu qabay malaayiin kun xataa oo run hadday tahay xataa iska daaya uga maqan tahay inuu ka hadlo waa qalad.
War ninku inaadan maya haddii uu damac galay oo uu dhaxalka wax ka doonayo, uu shaxaad raadis yahay oo ay garaabadii u geysay.
Waa
Dee si xalaal ah wax ku raadin lahaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa day hadda waxaa soo dhigay day cabaar ka hor waxaan soo dhigayay gabar aanan garanaynin nin furay oo video ay soo duubto, uu ninku video ay oynaysa waa luuqa ugu dirtay. Dee caadi nin iyo naaga isqabi jiro kala tagay, sawirka dee sawir qaawan kama hayo, waxba kama hayo. Intuu kusoo dulqoray intaas 2018-kii ilaa iyo hadda waa sinaysanayay buu kusoo dulqoray sawirkeeda ay oynaysay. Waxaan la ooyayaa bishii Ramadaan baa soo socota kuye, gabadhii buu caynayaa. Waan waxay marka ayadaa soo hadasho waxay tiri ninaan kala tagnay way waxaasaa ii gelayo. Marka nimankii sanadkan maanta ay gabdhaha keyshalyadooda way iskaga dhegan yihiin, laakiin adigu
Inaadan may niman waxaa jira, mataqaanaa, xanuunsan oo gabdhaha haddii ay haysan waayaan aaminaba gabadha inay nolol samaysato naca, inay faraxdo naca, meel buu u fadhiisanaya. Hadda fiir ninka kan.
Way buuxaan, way buuxaan.
Ha, marka waa nooc ka mida noocyadaa weeye.
Laakiin adiga waxaa samayn kartaa day TikTok hadda intee timaadid, asaguna inuu intuu imaado gabadhii ceebeeyo, adigana intee timaadid asaga caysid, waxba laguma xallin karo, moogtahay? Waxa wax lagu xallin karo
War dee anigu inaad may may na suhuuray, aniga wax ayaa ma jirto.
Maya, waxaan ka wadaa eedaynta mataqaanaa boowe waxba macno ma soo kordhinayso.
inaad dhegeyso.
Ha, maya, waxaan rabaa hadma fikradeeda inaan ku darsado.
Go ahead.
Aboowe, waxay ii sheeg maxay ahayd ku macaanta, waxay tahay gabadha dad baa la dhashay, dad baa ay dhaleen, ma og tahay? Ninkii inta loo yeeray in lagu dhaho ileen wax kasta adduunkan caddayn bay leeyihiin, waxaan caddayn lahayn ma jiro, ma og tahay? Gabadhan shala waa qabtay, xaaskaagay ahayd, dad baa kugu biilayay oo xataa adiga wax kugu siinayay. Walaale, la kaalay meeshay wax kaa soo galeen iyo meeshaad wax ku bixisay, caddayntoodii keen, garbax. Soo public asagoo isma keeni, dee public ha ka garbaxo.
Dhegeyso haddaba.
Ha.
Ina adeer, ninka kan horta waa dayuus, dayuus xun oo liita oo daciif ah oo bahdilan weeye. Anigu caar kama kaftamo gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa tolka guud aan ka kaftamin. Macallaa gabar disha oo Saleebaan oo waalid ii ah aniga. Gabadhata ninka kan waa isqabi jireen, way kala tageen. Waa midoo wuxuu yidhi nin baan ugu tegey. Fiiri hadalka uu yidhi, waxa weeye gabadha telefoonka intaan wacayba adareeskeeda ii sheegtay, markaasaan waxaan u tegey iyadoo nin la joogto. Ma gabar xumaan qarsanaysa baa ogolaan lahayd iyadoo nin la joogto inay soo bandhigto? Wuu ogaa in la qabo.
Ma asagaaba Wuxuu taagan yahayba lacagtii iska daay, wuxuu taagan yahay gabadhii nin baa ugu dul tegayba anoo qabo.
Gabadha marka uu sidaa leeyahay, gabadhu gabarh ishubta bay ahayd, xalaal duhur baa la quutaa, nina kan og inay mar hore kala tageen, ninkeedii la joogta.
Asagu laakiin wuxuu leeyahay anaa qabay.
Dhegeyso, qabitaanka iyo inuu gabadha wax ka sheego maxay ku timi baa meesha taal, soo maa?
Haya.
Gabadha tan ninka kan uu haddeertaa ka sheekeynayo iyo waxa kan uu hadda ka sheekeynayo waa 2 sano iyo sanad ka hor iyo, laakiin hadda inuu hadlo waxa keenay gabadhaa dhaxal waxay qaadatay 300,000 kuna.
Maya, hadda dhaxalka inta xagga noo dhigtid.
Dhegaysada, hadalkaan dhamaysto inaad Hadalkaan dhamaysto.
Qaabku ninku u hadlayo.
Ninka kan ehel iyo qaraabe iyo xigaalba waa lala hadlay. Wahaabaan wuxuu rabaa baad gabadha tanuna gabar reerkeedana la baado, iyadana la baadi karo maaha.
Maya, dee reer reer haddii la iskugu faano, dadka asagaba reerihiisa wuu ku faani karaa. Annaga waxaan rabnaa, ma ogtahay?
Okay,
Ilaa anigii adigu hadda reer iskalama faanayna, ma ogtahay?
Suhuur, anaa kuu sheeg, lama baadi karo, lama baadi karo inaad Suhuur, lama baadi karo gabartan oo xaqiiqa.
Ilaa wixii markaad tirahdid reer Abow day, horta Yaasiinow day, haddaa qabiil rabti inaa u hadashid iyo haddaa rabna inaa si caadi laba qof u wada hadlo, mase waxaa rabtaa inaa ugu tuubaraacday xagga ugu hadashid si Suhuur.
Inaa hadalkayga Hadalkayga wuxuu kaa maraya Ninka waxaan ku iri ninkan in adeer waxaan ku iri gabadha Suhuur Suhuur may Suhuur hadalka fahan, Suhuurey, hadalka fahan in adeer Suhuurey, ninka 2 sano ka hor xaguu jiray?
Suhuur. Anigu waxaan rabaa wax qabiilka ka saabsan inaan u wada hadalo. Ilaa anu sheekada dhan lama Maba aqaan anigu ninkii adiga waxa dhan ba anu sheekada dhan hadda adiga iyo dadka comment qorayo baa ujeedaa.
De aniga wixii og ay gabadhi faamilkayga tahay baan ku iri, warka xaguu kaa maray?
Hadda waaba kaa dhagaystay ee adiga baa maanta dhan waxaa ku meeraysanaysaa qabiil. Ani qabiil waxa rabaa xagga in la iska dhigo inaan ka wada hadalno qaabka ninku wuxuu raadin.
In adeer qabiil maaha Suhuure, maaha qabiil, waa faamilkaygaan ku iri. Gabadhu waa waalidkay. Warka xaguu kaa maray? Aniga waalidkay tahay.
Haa, laakiinse waxaa dhahday gabdhaha dashiishlaha lama baadayo.
War in adeer, aniga waxaan ku iri gabar Daarood iyo gabar Soomaaliyeed baan diidaa in wax loo geysto oo la baado, macallaba mid caarkayga iyo cirdigaygiiyo hadalkaas baal marin.
Hadda taas baa tiri, taas weeye taa anigu ku dhahayo qabiilka inta noo dhigtid aan aragno.
Taasaan diidaa. Tan Daarood iyo tan Soomaaliyeed baan diidaaye, ma waxaan ogolaanayaa gurigayga marka?
Gabar kasta maya, waaba xaq bay u leedahay in la difaaco wiilasha Soomaalidana.
Ma ogolaanayaan.
Gabar kasta, gabar qabiil ma lehana, wiil kasta oo Soomaaliya baaba inuu difaaca, taas waa xaq waajib adig ku saaran weeye, cidna limin ugama raadinaysid, ma garata? Qofkii ehelkaaga ahaana dee wuu kaaga dugan yahay dadka kaleeto oo ehelkaaga dee gabar ah ina maadaama adigu aa social media ku jirtidna, dee gabar ina adeertahay hadday wax gaaraan, dee inaa u hadasho xaq waa u leedahay.
Course.
Anigu anigaa Suhuura baa ku leeyahay, hadday luuqa igala soo hadasho igu tiraahdo walaalay saan bee nin igu sameeyey baa xataa u hadlayo, oo taas dee waa waajib annagoo dhanna wada saaran. Laakiin waxaan rabaa arrintan kaleeto oo wixii boota ah iyo wixii tuubaraaca xagga inta iska dhigno inaan ka hadalno, maadaama arrinta ay public taalo. Qaabse dad baa commentiga waxay igu qorayaan, ninku wuxuu leeyahay naagti maba furinba, waa qabaa. Marka maadaama ninka uu public imaaday
Okay. Ninka naagta maba furin iyo waa qabaa waxa keenaya waa damac. 300 baa damac kaga jira ee waa furay gabadha.
Okay, marka saas marka hadday tahay
Isagaan marka anigu su'aal weydiinaya, isagaan su'aal weydiinaya.
Haya.
Ninka kan gabadha meherkeedii meesha uu ku bixiyey baan rabaa. Marka uu doonayay golihii uu soo fariistay, gabar uu intuu qol telefoon ka soo hadlay, wadaad intuu ula tagay uu yidhi gabadha waa isguursanay. Awal buu gabadha nina kanu tuug ahaayo ula cararayba, awal buu gabadha la fakaday. Hadda xaqiiqdan kuu sheegaya, gabadha awal buu la fakaday. Gabar uu cidlo ka helay bay ahayd. Day dhegayso Suhuuray, gabadha awal buu la fakaday nina kanu. Gabar marka Suhuure marka lagu soo doonayo oo ay dadku dhaleen oo ay ku guursanayaan Waa inay alaaba kuu doonaan.
Waa ina aabbahay layga doonaa. Sax.
Soo maaha? Nina kan gabadha awal doonideedii iyo hadalkeediibu waalidkeedba uma warhaynba, oo mar dambeeta baa xaaladiisa iyo xogtiisa la ogaaday iyo xaggee meherkeedu ku bixiyey, xaggee gabadha ugu soo galo fadhiista.
Okay, ma dhamaysatay?
Gabadha tan in adeer gacaliso reerku markii ay arkeen Dhegayso, gabadh markay reerku ogaadeen xaalad ahaan iyo xog ahaan ninankan waxay guurkooda iyo xaaladooda, haye baa la yidhi, waa dad gacale baa la yidhi, waa lasii riixay, waa lagu ogaa in adeer haddii ay kala tageenna weligeedaa la kala tegi jiray.
Salma soo dhawo qalbi. Aad u weyn.
Dadkuna weligeeda isguursan jiray, laakiin gabar caara oo cirdi oo in adeer tahay oo shalay wax isugu keeni jiray intaa qol soo istaagto oo adoo wax ka raadinaya inaad u gafto, aad reerkeeda u gafto, aad cirdigeeda u gafto, dee waa kunimo.
Waa khalad, waa gurnimo, gurnimo dhasho. Horta taas may, taas layskuma hayo, Yaasinow. Nin intuu gabar horta totaal Soomaaliyeed ama gabar uu furay meel usoo fadhiistay stupid waaye, xaggaa dhig. Taas horta layskuma hayo. Okay, waxaan rabnaa arrintan ah inuu gabadha ninkan guursaday. Markuu gabadha ninkan la fakaday oo la cararay oo isagoo ismeher xadeen uu guursaday, suu lama aqbalin oo laguma biili jirin oo walaalaheed iyo reerkoodii ma aysan aqbalin oo miyay ka cayriyeen oo dheheen war adigu gabadheeda naguma mehersantida, oro naga tag? Suu laguma biili jirin oo sidaa hadda ii sheegtay gabadhii nin lagu dhaqaalayn jiro meel la joogay ma ahayn?
Haa.
Okay.
Marka haddayba iyagu aqbaleen, taas waxay ka dhigan tahay meherkaas reerku wayba ogoleen siduu ku bilowda iska daa. Markii dambeeta marka gabadhii hadduu shalay la cararay, ilaa gabadhaa qiratay inuu ninkan hadda qabo, markii dambeeto xageebuu ku furay? Su-aasha taala waxay tahay, gabadhii iyo asaga maa la isku keeno, la dhaho meeshaa kow gabadha ku furtay, ayma iyadu cadaymaheeda ilaa iyadu way haysatahay soo bandhigto, asagana la weydiiyo su-aasha ah: gabadha xoolaha kaaga maqan iyo hantida kaaga maqan xageebay kaaga maqan tahay? Soo cadayso, ilaa adaaba lagu biilayay, see hanti kaaga maqnaan kartaa? Waa hadal cad, moogtahay? Ilaa qofka waa la yaqaan. Ani maanta Suhuura waa la yaqaan. Haddaan maanta ku dhaho Yaasiin iyo aniga, Yaasiin baa waxa iiga maqan tahay $50,000, waxa meesha imaanaysa: Suhuur, lacagtan xagee ka shaqaysatay? Miskiin ardayadaa tahay, 50-ka kun horta xagee kaa soo galay kowda kaa maqan? Su-aasha ugu muhiimsan baa meesha taala, ila waa la isgaranayaa, moogtahay? Marka ninkii isagooba dadku ilaa dad buu wataa, soo mahan? Isagaa public iskane, soo mahan? Dee halala xisaabtamo, hala dhaho: walaala, lacagta kaa maqan meesha kaa soo gasho cadaymaheeda keen, ilaa waa lagu biilayay. Gabadhuna ha soo bandhigta caddayntii markuu ninku qabay reerkooda ay isaga ku biilayeen, meeshay isku mehersadeen iyo meeshay isku fureen. Asaguna ha soo caddaysta meeshuu gabadhaa lacagta ku siiyey. Waa intaas ha.
Ma dhamaystay? Suurey, in adeer gabaratan waa ina Siciid Shabeele Cali Geedi Sharmaarke.
Sax.
Waxa adeerkeeda Jenaraal Cali Ismaaciil Cali Geedi.
Haya.
Xariistii janalaha ka waraabiyo. Reer Mudug si fiican bay u garanayaan ninkaa iyo reer Gaalkacyoba iyo Soomaaliya idil.
Sax.
Marka laga yimaado, in adeer qof wax loo siiyo iyo qof wax daynsata maaha. Boosaasada aad aragtay suuqaa dhex yaal oo dhan iyadaa iska leh. Marka laga yimaado faamilkeeda, inta dal joogta iyo in dibad joogta iyo waxa Ilaahay siiye, marka laga yimaado, dhulka aabaheedaa ka badan qofatan.
Salma qalbi soo dhawo. Sax.
Ma fahantay? In adeer, ninka kan gabadha haddii ay kala tageen ma soo doonin, buuq lama soo raadsan, waxba kama sheegin. Gabadha xataa in la qabo oo uu nin guursaday wuu ogaa. Maalinta uu maqlay dhaxal 300 ay qaadatay baa afkii bannaanka yimi.
Xataa ninkii markuu qabay kaba masayrinoo waa laga guursado ma dhahayo.
Ma dhihin. Waa kala tageen, wuu furay, 2 sanay kala maqan yihiin, dhaxalkiibay ayaamaha kan qaadatay.
Haya, seebuu ku ogaaday inay dhaxal qaadatay marka? Mase gabadhii hanti haysato meel dhex fadhiso arkay?
Dee gabadha waa lays ogyahay oo xaal ahaan waa ogyahay oo ninka kanu mudduu soo jiitamayay oo dhaxalka ishuu ka daawanayay.
Odagu habaarayo miya?
Ma odag mar hore u dhintay kowdhi inta la qaybinayay wixii baa ku daahay.
Lama qosli.
Marka ninka waxaa la rabay inuu dhaho: war in adeera gacalisoy, gurigaaga iyo noloshaada Allah kuu barakeeyo, shalay waxba waynu isu qabnay, waxbaa isugu keeni jiray, adduun magaca baa ka haree, kululaada in adeer waxay sii saddexda tan boqol wax jab iga sii inuu dhaho.
Maxaa cayrsaday marka hore? Maxaa cayrsaday?
Sabir la'aan, sabir xumadiisa cayrsatay, sabir xumadiisa.
Allah ma qosli. Filimaanta ku daawan jiray gabar dhaxal qaadato, ninku rabo uu leeyahay waa guursanaa, dhaxalka rabana la qaybso. Sheekada horta, sheekada filimaanta aan ku daawan jiray oo caadiya TikTok ka dhex socoto, wallahi bilaad kaatay.
Bisinka iyo yaasiinka miyaa waalatay? Marka dadka Ilaahay xaqa ha u fahansiiyo. Dadka qaar ba waxay soo weydiinayaan berri ma Ramadaan ba? Berri Sacuudiga waxaa la sheegay awal yowm ee Ramadaan inay tahay. Maka waa Ramadaan berri, dee Soomaaliyana waa Ramadaan.
Soomaaliya ha waa Rabadaan, saasa annaga kalandarka ku soo naade. Kalandarka waxaa iigu qoran inay Khamiista tahay Rabadaan, laakiin haddii berri dee adduunka oo dhan laga soomo waa soomaynaa. Annaga Turki baan la soonaa, ma ogtahay?
Maya, Soomaalida
Turkidu luuqaday rabaan bay qoraan, ma ogtahay? Ayagu kuma soomaan qorax qorax iyo Sacuudi iyo midna, ma ogta? Kalandar bay ku soomaan oo ku afuraan.
Adigu Suhuurey, ma Sacuudiga la soontaa?
Maya, de annaga Turki baa magaalada nala degan, masaajidadooda ku tukanaa, soo maaha? Ayagaan inta badan la soonaa.
Sacuudiga la soo maxaa Turki? Anigu adeerta Sweden markaan joogay, waqooyiga Sweden oo kale markaan joogay, qoraxdu ma dhici jirin.
Annagaba de qoraxda ma arkayna, laakiin Sacuudiga haddaan Sacuudiga la soomo oo isha hadhowta kaligay miyaa meel ku tukanayo marka? Ilaa dadkaa la tukanaysaa.
Intee saacadood baa soomaysaan hadda idinku?
Wax yar, annaga hadda saacado dhan ma haysano wallaahi. Sanadkan soonka soo macaan u yahay. Waxaan Waxaa ii sheeg, maxay ahayd, waxaa afuraynaa baa u malaynayaa 8 markaa arkaya, maxay 6:40 miyaa, wax saas ah.
Intee saac?
21-ka iyadoo la afuraan xasuustaa iyo 22-ka iyo.
Xilliyada qaar xaaladda waa soo mara. Anigu waxaan xasuustaa meesha aan ku afuro anoo.